Dhammaan walaalahay dhegaysanayo dhan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nolosha aan ku noolnahay way gaabantahay. Qof walba wuxuu raadinayaa wakhtigan yaroo kooban inuu ku buuxiyo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walba wuxuu ka shaqaynayaa raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qof walboo mu'min ah. Maalin maalmaha ka mid ah, Imaamu Shaafici radia Allahu tacaala canhu wa raximahu llah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto imaamka, isagoo dawaaf ku jiro nin ka horeeyaa wuxuu ku celcelinayay: "Ilaahu raali iga ahow, Ilaahu raali iga ahow, Ilaahu raali iga ahow." Imaamkii wuxuu yidhi, ninkii inuu gadaasha ka taabtay, wuxuu yidhi: "Ilaahay suu kaaga raali noqdo, adiga Ilaahay ma raaligelisaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Kumaad tahay adiga?" Imaamku wuxuu yidhi: "Ilaahay ma raaligelisaa su uu Ilaahay raali kaaga noqdo?" Marka halkan waxaa laga qaadanayaa inaad samayso ficil ama inaad ku hadasho kelimad oo Ilaahay uu raali ka noqonayo, soo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali kaaga noqdo. Lidalik nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa waa idin xusaya. Qof walba wuxuu jecel yahay magaciisa in lagu soo qoro meel muhiim ah ama newspaper caan ah in lagu soo qoro magaciisa, la ammaano. Wuxuu jecel yahay magaciisa in la xuso oo la sheeg sheego. Bini aadamka dabeecadiisa, qofku wuxuu jecel yahay insaanka ah in la weyneeyo, la xurmeeyo, la sharfo. Laakiin halkan waxaana loo sheegayaa arrin cajiib badan, dadka badankooda laga yaabo sidii la rabay inaysan u fahmin. Ilaahay wuxuu leeyahay: iska daa bini aadanka, hadduuba mid caan ha ahaado, mid maalqabeen ha ahaado, ama dowlad weyn oo la yaqaano ha ahaato, ama iska daa meelaha dadka lagu qorqoro, Allihii khaaliqa ahaa oo waxaasoo dhan wada abuuray ma jeceshahay inuu adiga uu ku xuso? Ilahi wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ani i xusa. Culamadu waxay dhaheen waa amar iyo jawaabna way daba socotaa. Jawaabta waa maxay marka? Ilaahay amar uu bixiyey: aniga i xusa, magaceyga sheeg sheega, anna waxaan idin ballan qaadayaa inaan idin xusayo. Aayad Qur'aan waay: "Fadkuruunii adkurkum." Xadiis ayaa jira rasuulka calayh salaam uu dhahayo. Xadiiskaas wuxuu leeyahay: "Fain dakaranii fii nafsih dakartahu fii nafsi." Haddii addoonkeyga uu si hoose i xuso, macnaha cid kale aan maqlaynin, astaqfirullah, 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 astaqfirullah aad dhahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa muqadaska ah uu kugu xusayaa oo wax lamida aanan jirin. Waa sharaf. So xadiisku wuxuu leeyahay: "Fain dakaranii fii mala'in", dad koox ah ama jamaaco ah ama masaajidka haddii Ilaahay aad ku xusto magaciisa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Dakartuhu fii mala'in khayran minhu." Manaha kuwa uu xusay ee uu ku dhex xusay magacayga, uu ku sheeg sheegay, kuwa ka khayr badan oo malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa meeshaan lagu sheegaya. Magacaagii Maxmuud ahaa, Faarax ahaa, waxaa laga sheegayaa min fawqi sabca samaawaati, meel malaa'ig ay ku urursan tahay oo sharaf badan oo qiimo badan. Jibriil ayaa magacaaga iyo Mikaa'iil iyo malaa'igtaasi sarsare ayaa lagu ag sheegayaa. Marka maanta waxaan idin xusuusinayaa adkaarta fadliga ay leedahay. Waxaan kaloo ka dooranayaa dhowr ka mid ah. Fadli waxaa kugu filan in Ilaahay magacaaga uu sheeg sheego. Digri ka mid a adkaarta oo Rasuulka calayhi salaam fi saxiix Albukhaari lagu qoray, rasuulku wuxuu leeyahay calayhi salaam: "Man qaala laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir 100 mara", qofkii 100 jeer ku celiya maalintii ama salaada subax kadib, wuxuu helayaa shan walxadood. Kow, qofkaasi 100 xasanaad oo darajo ahaa loo qoraya, macnaha 100 daraja kor loo qaadaya. Haddaad meel taagneed darajo ahaan Ilaahay subxana wa taala xaggiisa, 100 darajo Ilaahay subxaana wa tacaala 100 xasanaad ayuu ku siinayaa, 100 darajo Ilaahay kor kuu qaadaya. Laba, 100 dembi oo aad samaysay ama ficil ahaan aad u samaysay ama carabkaaga ama indhahaaga ay sameeyeen ama dhegahaaga ay ka qayb qaateen, uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa tirtiraya. Waa faa'iido labaad. Faa'iido saddexaad, qofkii oo akhriyey 100-kaasi jeer, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka ilaalinayaa shaydaanka 24 hours. Shaydaan noocuu doona ha ahaado, kan la arkayo, kan la arkaynin, kan jiniga iyo kan insiga, waa lagaa ilaalinayaa. Malaa'ig gooniyaa laguu soo diraya ku ilaalinaysa maalintaas oo dhan. Waa 24 saacadood oo ilaalo khaas ah laguu sameynayo. Cajiib. Afar, waxay la mid tahay 100-kaasi haddaad dhamayso adoo suuqa aaday oo 10 addoon soo gatay oo bini aadan ah, oo markaasi mid walba markaad soo gadatay aad xoraysay. Waadna ogtihiin jannada waxaa lagu gelayaa faku raqaba, hal qoor aad xoraysay ahlu jannuka aad ku noqonaysaa. Laakiin halkan waxaa weeyaan waxay la mid tahay adoo 10 qoor xoreeyey. Culummada waxay dhaheen waa adoo suuqa aaday, addoon soo gaday. Marka ani waxaan dhahaa 100,000 ka soo qaad qofkii addoonkaa inuu joogo. 100,000 markaad ku dhifato 10 addoon meeqay noqonaysaa? Waa 1 milyan. Waxay la mid tahay adoo $1 milyan sadaqaystay. Qof sadaqaysan kara malaha maalintii $1 milyan, laakiin maalin kasta waxaad sadaqaysan kartaa $1 milyan. Micnihi waa sidaas iyadoo kooban. Waa sadaqa aad u fara badan. Waa sadaqadan waxaa la yidhi qofka markuu qiyaamaha dadka ay wareersan yihiin oo har la'aan ay hayso oo qoraxda ay soo dhowaato oo dadka meel ay aadan ay la'yihiin, dad ayaa waxay hoos fadhiyaan sadaqadooda, harka sadaqadaasay hor fadhiyaan oo ah har Ilaahay uu sameeyey. Shan, faa'iidada shanaad, qofkaasi maalintaasi wuxuu noqonayaa qof fadli badan. Nebigu wuxuu yidhi qofkaasi qof ka fadli badan ma lahan ilaa qof akhriyey intaasi in ka badan maahina. Qof fadli badan maxaa loola jeedaa? Qof ahlu khayr ah, qof baraka leh, qof hadduu business leeyahay businesskiisa baraka leh, hadduu caruur leeyahay caruurtiisa baraka leh, hadduu xaas leeyahay xaaskiisa baraka leh, haddii shaqo uu hayo shaqadaasi baraka leh, hadduu daaci yahay daacigaasi daaci baraka badan uu noqonaya. Marka noloshiisa oo dhan nolol baraka badanay noqonaysaa.